Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada course-keenii ahaa Computer Basic Application, xisadeenii lixaad ama lecturekeenii lixaad ee weliba programkii inoo soo socday ee programka loo yaqaano Wordka ee iska leedahay shirkadda lahaa Microsoft Office, Microsoft Word. Intaa ka bacdi, maanta waxaan qaadan doonaa sidee logo loo soo geliyaa halka headerka. Headerka waan soo qaadanay. Headerka waxaa loo yaqaanaa waa liidkaa sare ee lagu qoro inta badan ee jaamacadaha, iskuulada, magacyadooda, wasaaradaha, yacni institution kastaaba ku qorta magaciisa halkaa sare ayaa loo yaqaanaa header. Inta badan waxaa lasoo geliya logo, logoda iskuulka, jaamacadda, wasaaradda. Marka logo iskuul baan soo gelin doonaa halkaas headerka loo yaqaano. Qaabkee loo soo geliya? Sidoo kale waxaan baran doonaa word art. Word art horaan ugu soo aragnay casharadeena hore, laakiin casharkana si wacan ugu arki doonaa. Farta waa qaab kaloo farta loo qurxiyo ciwaanadeedii. Watermark baan arki doonaa. Watermark waa maxay? Watermark waxaa loo yaqaanaa waxa weeye qoraalkan imika qorano cidda iskale ama iskuulka diyaariyey, si aan cid kale uga daba koobiyeysan ayaa waxaan ku dhex qoranaa bartankaa sawirka qoraal aan ku aragnay bugaagta oo ku qoran iskuulka magaciisa, logodiisa, don't copy, yacni inuu xuquuqdan uu iska leeyahay iskuulki, cid kalena aanay quyar u koobiyin kareen ayaa inta badan lagu talagalay. Markaan practicalka u tagno, si aan practicalka ugu tagno, waa inaan samaysano page cusub. Waxaan tegaynaa new blank document. Sababtan si aan ugu sameyno practicalka, waan garanaa qaabka loo abuuro page cusub. Waxaan soo abuuranaa header wax loo yaqaano. Marka header waxaan tegi jirnay insert, kadib markaasaan ku qori jirnay header, ama halka inagu joognaan laba jeer siin jirnay xagga sare click. Waa taas header oo kale inoo samayso. Saaka waxaan ku qoraynaa magaca iskuulka kale, matalan Jiil Academy, Jiil Academy. Farta inoo weyne sida caadiga ahay waan garananaa. Homekan tegaynaa, bold baan ka dhiganaa farta, waan weyneynaynaa. Waxa weyn baan farta ka dhiganaa. Waa aan yar faa'iideeyo cashar yaro kale. Fartu imika waxay taala dhinaca bidix, bartanka waa la dhigi karaa, koonaha waa la dhigi karaa. Si aan u dhigno waxaan adeegsanaynaa qeybtaas loo yaqaano paragraph. Halkaa waxaad ku aragtaa waa left, waxay taallaa koonaha fartu. Haddaan doonayo dhexda dhigo, taasaan ku dhufanaya. Haddaan doonayo koonaha kala dhigo midigta, kaasaan ku dhufanaya. Marka taa bartanka ka dhigaya sax, farta ayuu yar weynaysiin. Marka waxaa aragtaa iminka in logodii magacii iskuulka ka yaalo. Haddaba logo si aan usoo gelin karnaa bartaas, waxaan ku dhufanaynaa inagoo bartaa joogna ayaa waxaan ku dhufanaynaa insert. Ilaa waxa laga soo gelin jiray sawirka insert, pictures baan kusoo dhufan doonaa. Waxaan tegi doonaa halkii inoo yaala sawirku, computerka inooga yaala. Ka logodii aan soo qaadana, matalan tusaalaan soo qaadana logodaas kale ama taa bay noo soo qaadan. Waa taa, waa dhex timi meesha, laakiin headerkii iyadoo weyn bay timi. Si aan hore u baranay, markaan yareynayno geesaha tegaysaa, marka calaamaddu isbedesho mouseka ayaad sidaa soo jiidi ilaa aad yareynayso. Laakiin hadda ma qaadmayso si aan hore usoo dhiganay. Si aan u qaadno waan ku dhufanaynaa sawirka. Markastoo wax laga bedelayo shay waa inaan ku dhufano. Haddii qoraal tahay waa inaan highlight garaa, haddii sawir tahay waa inaan ku dhufano. Iminka inagoon ku dhufan awgii ma samayn karano. Markaan ku dhufanno waxaa noo soo baxay khaanad cusub oo loo yaqaano format oo tabska ka mid ah. Marka hore kuma jira. Eeg, markaan ku dhufanno ayay noo soo baxaysaa. Ka formatka waxaan kasii tegaynaa wrap text. Waxaad dhahaysaa hortiisa ii dhig, in front of text. Iminka waan qaadi karanaa, iminka waan qaadi karanaa, meel ala meesha doona dhiganana. Aragtaa, aragtaan filaya. Haddaan koobiyeynayno iyadaan ku dhufanaynaa inagoo inaa kan right click baan leeyahay, copy, halkaa inooga eg copy. Haddana waan paste garaynaya. Macnaha copy waxa weeye shaygan laba iga kala dhig. Markaad copy siino, haddana right click, waxaan dhahaynaa, markaan idhaha copy, right click, paste, right click, copy nooga qaad, kadib tag meesha doonaysaa dhigto, paste leh.
Ama qaab kaleba, keyboardka waxaan ka dhahaynaa Control iyo Z, haddana keyboardka Control iyo V, laba inooga dhigmay. Dariiqadaa fudud baa la adeegsan kara. Waan jiidaynaa inagoo mouseka hayno, xaggaasaa dhigayna. Waad aragta, inta badan iskuulaadka waxay isticmaalaan qaabka. Halka maxaad ku aragtaa? Logodii iskuulka. Qaabka saa headerka loo soo geliya logoda iskuulka lagu shaqeynayo waa kaa. Xaggana qoraaladii caadiga baan ku qoranayna, xaggana qoraaladii caadiga baan ku qoranayna. Waa kaa, page kasta waa la socdaa, waad arkaysaa. Waa aragtaa ma filaya. Pageka labaadna wuu la socdaa. Ma aragta qoraalku qurux badanaya? Qaabkaasaa headerka loo soo geliyaa logoda, qaabkaas loo soo geliyaa. Sidoo kale waxaan barananaa qoraalkan aan qornay, dee cid baa iskale, iskuul baa iskale, Jiil Academy. Sidee ugu samayn karnaa Jiil Academygaas inuu isagu xaquuq u leeyahay? Waxaan ku dhufanaynaa insert may insert maaha, waxaa weeye waxaan ku dhufanaynaa tabka design la dhahdo, saan watermark ugu darno. Watermark waxaan idhi yacni waa sawir dhexda laga dhigayo qoraalka oo muujinaya inuu iskuulkani leeyahay qoraalka. Design baan tegaynaa oo tabs ka mid ah. Waxaan ku dhufanaynaa koonahaas backgroundka. Hore waxaan uga soo isticmaalnay page colorska iyo waxyaabaha ka. Watermark baan ku dhufanaynaa. Ka waa qeybahan kala duwan waan ka dooran. Waa ka dhawan copy hayga koobiyeen, laakiin mid aan inagu samaysan hadda doonayno, custom baan ku qoranaa. Custom, custom waxaan ku dhufanaynaa kay ku taalo watermark. Ku dhufo horta computerkaaga yara degdegaya, iska sugayna, culays buu yar sameynaya, waayo programmo badan baa ku furan. Marka watermark markaan ku dhufano, waxaan kaga sii dooranaa custom halka ku taalo. Markaa kaasay ka bedbedelayna qoraalka inagu jecelna ku qoranayna. Inaga noqo watermark, inagu noqo. Waxaan ku dhufanaynaa custom watermark, inaga inoo abuur mid aan leenahay. Haddaad sawir soo gashanayso kale waa kaas, haddii aad qoraal ku qoranayso waa kaa. Text baad ku dhufanaysa haddaad qoraal ku qoranayso. Haddaad bilaa watermark ka dhiganayso waa halka, haddaad sawir soo gashanayso waa taa, haddaad text ku qoranayso waa ka. Markaa text markaan ku qorano kale, matalan waxaan dhahaynaa Jiil Academy oo kale, Jiil Academy. Haddaan farta nooceeda bedelayo, haddii aan sizekeeda kordhinayo, waa halkaas sizekiina waata. Farta sizekeeda haddaan kordhinayo, colorkeeda haddaan bedelayo, oo qaabka haddaan taagayo, haddaan jiifinayo, qaabkaas oo la isticmaalo. Hadhow waxaan dhahaysaa apply iyo close ka soo xir. Waa inaan qoraal ku dhex aragnaa imika. Maxaad ku aragtaa? Qoraal dhex yaalla. Waa aragtaa ma filaya? Qoraal dhex yaalla pageka. Qoraalkaas wuxuu muujinaya in akademiyadan iska leedahay sawirka. Watermark baa loo yaqaana. Casharka u dambeeya kusoo gabagabeynayna waxa weeye word art waxa loo yaqaano. Word art wax kale maaha, inta badan ciwaanada lagu qurxiyaa. Headerkan tegaynaa, header qurux badan si aan u qorno. Insert tag, waxaan ku tegaynaa qeybtaas loo yaqaano textiga, eedaasaan ku dhufanaynaa. Qoraallo qurux badan baan doonaynaa qorano. Kaas inoogu dhufo. Waa aragtaa, qoraallo qurux badan buu inoo sameynaya. Jiil Academy aan dhahayaa. Waa aragtaa, qoraallo yaro qurux badan buu inoo sameynaya. Qoraalahe qurux badan inta badan ciwaanada loo adeegsada. Halka waa aragtaa sida u qurxiyey akademiyaddii ciwaankeedi, Jiil Academy. Waa aragtaa, kaasaa word art loo yaqaana, ciwaanada inta badan lagu habeeya. Insha Allah xiisadeena halkaas kusoo koobaynaa. Inta xiisada ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.